Dhowaanahan ku xanuunsanaysay isbitaal ku yaala magaalada Jabuuti, waxaana la sheegay in halkaas ay ku gashay qaliin dhanka caloosha ah. Goordhow ayaa la xaqiijiyey inay halkaas ku geeriyootay wasiirkii wasaaradda haweenka ee xuquuqda aadanaha, Khadiija Maxamed Diiriye. Khadiija muddo ka badan 20 sano waxay ahayd mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, garaan xubnaha golaha shacabka. Sidoo kale wasiir ayay soo noqotay xukuumadihii dalka soo maray, haddana waxay ahayd wasiirkii wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha. Jabuuti waxaa ku sugan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, madaxda qaranka ugu sarreeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanada dalka ka jira, si gaar ah golaha shacabka oo iyadoo ka tirsaneed iyo golaha aqalka sare. Siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, wasiirkii wasaaradda haweenka xuquuqda aadanaha Khadiija Maxamed Diiriye, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si aadan ugu dhex muuqatay baarlamaanadii dalka soo maray, si gaar ah baarlamaanka 11aad ee dalka oo hadda majaro uu hayo guddoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Wasiirka wasaaradda haweenka xuquuqda aadanaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa la filayaa midkeeda in loo soo qaado magaalada caasimadda ee Muqdisho, qorshuhuna yahay in Muqdisho aas qaran loogu sameeyo. Madaxda qaranka ayaa ka tacsiiyey iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.